Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 15-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 24-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Suudan oo galabtay la wareegay laba magaalo oo muhiim ah oo dagaal culus ay kula galeen ciidamada RSF, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo kale inay ka socdaan deegaano kale oo ka mid ah gobollada waddankaasi. Maraykanka oo ku adkaystay in Turkigu qayb uu ka noqdo ciidamada caalamiga ee lagu wado in la geeyo Marinka Gaza, arrinkaasi oo Israa'iil si weyn ay uga soo horjeeday. Israa'iil oo weeraro kale oo xadgudub ku ah xabad joojinta caawa ka geysatay Marinka Gaza. Hay-ad u dooda xuquuqda Falastiiniyiinta oo dacwad ka dhan ah askari Israa'iili ah oo ka soo dagaalamay Gaza u gudbisay Jamhuuriyadda Jek mas-uuliyiinteeda. Madaxweynaha Venezuela oo dignin adag u jeediyey Maraykanka xilli ay soo kordhayso cabsida laga qabo in Maraykanku duulaan uu ku qaado waddankaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo duqayn dhimasho sababtay ka geystay xeebaha Karebiyaanka. Doontan ayaa la sheegayaa in lagu eedeynayo inay siday daroogo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay wax kasta oo dhacay, dagaal kasta oo dhacay, 2 sano oo burbur iyo duqayn Israa'iil ay ka waday Marinka Gaza. Dadka Falastiiniyiinta waxaa la yidhaahdaa adkaysigooda waa mid muuqda oo aan la jebin karin. Haddaba mid ka mid ah jaamacadaha ugu caansan Gaza ayaa hadda bilaabaysa inay u diyaargaroodo biloobidda waxbarashada, gaar ahaan ardayda. Sheekadan iyo dhammaan qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno ayaan caawa idiin soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, halkaasi oo wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada dowladdu dib ay ula wareegeen deegaanka Umdam Xaaji Axmed iyo aagga Kaskiil ee gobolka waqooyiga Kordofaan. Waxaana lagu soo warramayaa inay ka qabsadeen halkaasi ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, iyagoo xusay in ciidanku ay galeen dagaal culus oo ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo ku yaal gobolka Kordofaan. Deegaanka Umdam Xaaji Axmed wuxuu ku yaalaa waqooyiga bari ee gobolka, waxaana RSF ay la wareegtay 27-kii bishii ina weedaaratay ee Oktoobar. Deegaanka Kasgil waxa uu ku yaal koonfurta magaalada Al Cubayd, caasimadda gobolka, waxaana RSF ay maamulaysay tan iyo 25-kii bishii Sebteembar. 10,000 oo qof oo reer Suudaan ah ayaa ka barakacay gobolka waqooyiga Kordofaan, iyadoo dagaalkuna uu sii xoogaystay kadib markii RSF ay la wareegtay magaalada El Fashir, caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur. Ilo kale oo dhanka ciidanka Suudaan ka tirsan ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ciidamada dowladdu ay direen gurmud military oo xoog leh, kuwaasi oo loo diray jiidaha hore ee dagaalka ee gobollada Kordofaan uu ka kooban yahay si ay ula wareegaan magaalooyin iyo tuulooyin kale. Dhankooda ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa waxa ay sii wadaan weerarka ballaaran ee ay ku hayaan magaalada Babanusa ee go'doonsan, taasi oo ku taal gobolka galbeed ee Kordofaan. Waxaana ay ku dhawaaqeen in ay qabsadeen 3 jiho oo magaalada ka mid ah, ayna adkeeyeen go'doominta xarunta guutada 22aad ee ciidanka lugta. Goor sii horreysay, taliyaha guutada 22aad ee magaalada Babanusa, General Mucaawiya Xamed Cabdallah, ayaa ka shanqariyey in magaaladu ay nabad qabto, islamarkaasna guutadiisu aanay wax wadahadal ah gelayn, gaar ahaan inay isdhiibaan ama ay dib u gurtaan, laakiin ay dagaalami doonaan ilaa ay guulaystaan. Dalka Suudaan 18 gobol ayuu ka kooban yahay. RSF hadda waxay maamushaa 5ta gobol ee gobolka galbeedka Daarfuur, marka laga reebo qaybo ka tirsan waqooyiga Daarfuur.
Ciidanka dowladdu waxay gacanta ku hayaan inta badan 13-ka gobol ee kale ee dalka oo ku yaala dhanka koonfurta, waqooyiga, bariga iyo bartamaha oo ay ku jirto magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Waa tahay wixii wararah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirna haddii ay wax soo kordhaan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Bal markan aynu eegno dhanka xiisadda Maraykanka iyo Venezuela. Taliska koonfureed ee militariga Maraykanka ee loo yaqaana CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in ciidankooda fuliyeen weerar kanana doon maraysay badda Karebiyaanka oo lagu tuhunsan yahay ganacsiga daroogada, waxaana ku dhintay 4 qof. Howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey howlgallo taxano ah oo muran uu ka dhashay sharcinimadooda oo militariga Maraykanku ay ka fulinayeen xeebaha Karebiyaanka. Taliska militariga Maraykanka ayaa soo dhigay muuqaal muujinaya weerarkan lagu beegsaday doonta baraha bulshada, iyagoo xaqiijiyey in amarka howlgalka uu bixiyey xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth, islamarkaasina doontu waa sida dalka loo dhigay ay u shaqaynaysay koox Washington ay u aqoonsan tahay urur argagixiso. Arrintaasi ay ku dareen in howlgalku ka dhacay biyaha caalamiga ah, waa sida dalka loo dhigay. Howlgalkani waxa uu imaanayaa dhowr toddobaad uun kadib markii Maraykanku ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ka wadaan biyaha Karebiyaanka, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bishii Agost uu soo saaray amar madaxweyne oo lagu kordhinayo isticmaalka ciidanka militariga iyo awooddooda, iyadoo lagu sababaynayo la dagaalanka waxa loogu yeeray kooxaha daroogada ee Latin America ka hor intii Washington halkaasi aysan u dirin maraakiib dagaal iyo kuwa guujisada, kuwaasi oo kusii guurguuranaya xeebaha Venezuela. War kale oo arrimahan ay la xiriira, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa fariin toos ah u diray shacabka Maraykanka isagoo ku yidhi: waxaad doonaysaan qaza cusub oo ka dhacda koonfurta Amerika. Wuxuuna ka jawaabayay tallaabooyinka tooska ah ee Maraykanka uu ka wado xeebaha Karebiyaanka. Maduro oo khudbad ka jeediyey magaalada Caracas ee caasimadda Venezuela ayaa digniin ku bixiyey in dalkiisa uu wajihi karo xasuuqii qase ka dhacay oo kale sida Israa'iilkaasi uga geysatay haddii ay dhacaan tillaabooyin militari oo toos ah oo Maraykanka uu fuliyo. Dunidu waxay ka daashay xasuuqa qase ka socda. Ku dhowaad ummad kasta waxay qirsan tahay in waxa ka socda halkaasi ay yihiin xasuuq, ayuu yidhi madaxweyne Maduro oo la hadlaya dadka Maraykanka. Markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka, xogaha ra'yi ururinta ayaa waxay muujinayaan in waxa qase ka socda loo arko xasuuqa. Maalin kasta waxaad fulisaan weeraro jebinaya xabad joojinta. Carruurta iyo haweenka Falastiiniyiinta ayaa waxay ku dhintaan bambaanooyinka ay ridayaan diyaaradaha guumaysiga Sahyuuniyadda. Taasina waa xaqiiqo. Ma waxaad doonaysaan qaza cusub oo ka dhacda koonfurta Ameerika, ayuu yidhi madaxweynaha Venezuela oo fariin u diray dadka Ameerikaanka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka gaabsaday in uu si cad uga jawaabo suurtagalnimada howlgal militari oo Maraykanku uu ka fuliyo Venezuela, iyadoo warar ay faafiyeen warbaahinta Maraykankanu ay sheegayso in saraakiil militari oo sarsare oo Maraykan ah ay siiyeen Trump ikhtiyaaraad cusub oo ku saabsan howlgallo suurtagal ah oo ka dhana Venezuela. Trump oo la weydiiyey arrintaasi, gaar ahaan tilaabo militari oo qaado, wuxuu kaga jawaabay: taasi kuma sheegi karo, balse waan ka fakarayaa arrintaas. Waa hagaag. Inta badan barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa qaybta dambe wararka la xiriira Maraykanka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey caawa, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhowita baahiyey in ciidamada Israa'iil weerar xagga cirka ay ka geysteen goobo ku yaal khadka dambe ee jaallaha ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Maraykanka Gaza. Lama soo warin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo ka dhashay duqayntaasi Israa'iil ay qaaday, oo lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah xadgudubyada Israa'iil ay ku samaynayso heshiiska rasaas joojinta ee la gaaray 10-kii bishii Oktoobar ee aynu ka soo gudubnay. Wararka kale ee arrimahan ay la xiriira waxaa ka mid ah hay-adda Hindi Rajab ayaa ku dhawaaqday in ay dacwad ciqaabeed u gudbisay xafiiska dacwad oogaha guud ee Jamhuuriyadda Jek, taasi oo ka dhan ah askari ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil, islamarkaasna ah fanaanka lagu magacaabo Noam Tazoreli, isagoo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha oo uu geystay intii lagu jiray dagaalka Gaza. Hay-addu waxay sheegtay in dacwadda ay gudbisay qareen Yan Tobel oo ka tirsan xafiiska qareennada ee magaalada Prague, iyadoo lagu xusay warbixin baaritaan oo caddaynaysa ka qaybgalka Tazarelli ee burburinta dhismayaasha rayidka ah iyo in uu ku faafiyey muuqaalada isagoo ku ammaanaya ciidamada iyo howlgallada halkaasi ay ka fuliyeen. Hay-addu ayaa xustay in Tazarelli hadda uu ku sugan yahay Jamhuuriyadda Czech kadib bandhig faneed ka dhacay magaalada Prague 13-kii bisha November. Sida ku cad baaritaanka, Tazarelli wuxuu ka tirsanaa guutada 699aad ee qaybta baarashuudka ee gaaska 551aad intii lagu jiray gulufka dhulka ee lagu galay Gaza Oktoobar 2023. Waxaa lagu eedeeyey ka qayb qaadashada qarxin la qorsheeyey oo dhismayaal rayid ah oo ku yaal Beytaxanuun oo ku dhow iskuul ka tirsan iskuullada hay-adda UNRWA bishii Nofembar ee isla sanadkaasi. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in uusan u baahnayn in xoog lagu qabsado goobtaasi lana dhigo walxaha qarxa, maadaama aysan jirin wax daruuri ah oo military oo sharciyeynaya, taasi oo ka dhigaysa dembi dagaal sida waafaqsan yahay qaanuunka caalamiga iyo kan Czech. Dacwadda ayaa waxaa lagu dhisay mabda'a awoodda maxkamadaynta caalamiga ah ee ka jirta waddanka Czech, waxaana la sheegay in ay ku jiraan eedamo ku saabsan xasuuq, dembiye kalena aadanaha iyo xadgudubyo dagaal, iyadoo sidoo kalena dhiirigelin ay ka mid tahay nacaybka iyo ansixinta dembiyada uu soo bandhigay intii uu ku jiray, baa layidhi, bandhig faneedka qaar ka mida waddamada Yurub uu ku soo bandhigay. Hay-adda Hinda Rajab waxay ugu baaqday mas-uuliyiinta waddanka Czech in ay bilaabaan baaritaan, islamarkaasna ay qabtaan qalabka Tazarelli, islamarkaasna ay saaraan mamnuucid safar ama xitaa ay xiraan. Hay-addan inta badan waxay beegsataa askarta Israa'iiliyiinta ee dibadaha taga, waxaana lagu soo warramayaa in dacwaddan ay tahay tii ugu dambeysay oo ay u soo bandhigaan askarta Israa'iiliyiinta ama ay ku soo oogaan. Waxaana loogu magac daray gabadhan Hinda Rajab oo ciidamada Israa'iil ay ku dileen bishii January 2024 iyadii qoyskeedii bartamaha Maraykanka Qasa, xilli gaari halkaasi marayay ay saarnaayeen oo ay qaxayeen. Waxaana gabadhan ilaa iyo hadda la sheegaa arrinteedu inay tahay arrin si weyn fadeexad iyo tillaabooyin xagga qaanuunka Israa'iil ay ka wajahayso. Waa tahay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiisale aan idinkugu hayno. Intaanan u gudbin, aynu eegno markan war la xiriira Maraykanka. Ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu wado qorshe uu ku dhammaystirayo ogolaanshaha Turkiga inay ku biiraan ciidamada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee loo xil saarayo maamulka Marinka Gaza marka dagaalku istaago. Ilaa dhanka diblomaasiyadda ayaa waxay sheegayaan in wadahadallo ay galeen ergeyga Maraykanka iyo mas-uuliyiinta Israa'iil, waxaana xoogga lagu saaray sidii Israa'iil ay u aqbali lahayd Turkigu inuu ka qayb galo howlgalka. Israa'iil si xooggan ayay uga soo horjeeday doorka Turkiga, laakiin madaxweynaha Donald Trump ayaa waxa uu ku adkaysanayaa ka qaybgalka Ankara inuu muhiim u yahay abuurista ra'yi goboleeda oo taageera hindisaha xabad joojinta. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in Talaabiib ay ku qanacday damaanadqaadka Maraykanka ee ogolaanshaha ka qaybgal xadidan oo Turkiga oo ku kooban khubaro la shaqaynaysa waaxda howlgallada gurmadka, balse aanay ku jirin qolka howlgallada military. Trump isagoo adeegsanaya ergeygiisa Stephen Witkoff wuxuu aaminsan yahay in joogitaan toos ah oo Turkigu uu yahay furaha helitaanka taageero ballaaran oo ka timaada iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas, inta lagu guda jiro marxaladda heshiiska. Maraykanku wuxuu fahamsan yahay in Xamaas si dadban ay u muujinayso kalsoonida Turkiga ay u hayaan, lagama maarmaanna ay u tahay hirgelinta nidaamka wareegga xiga iyo weliba qorshaha la xiriira hubka dhigista. Khabiirada iska caabinta ayaa waxay rumaysan yihiin in joogitaanka Turkiga ee ciidamada caalamiga ah uu siin karo damaanad dagaalamayaashooda, islamarkaasna ay yarayn karto shaki kasta oo ku saabsan khiyaano ama qorshe qarsoon. Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner oo ah wiil sodog uu yahay Donald Trump oo arrimaha siyaasadda kala taliya, ayaa waxa ay tageen Israa'iil iyagoo kala hadlayay madaxda Israa'iil in Turkigu qayb ka noqdo qorshahan, islamarkaasina Trump uu ku adkaysanayo. Marka arrintu waxay u muuqataa in hadda Israa'iil lagu cadaadinayo oo Trump uu leeyahay mowqifkan iyo go'aankan aniga ayaa iska leh, Turkiduna ka qayb noqonaysaa, sababtoo ah warbixinta maxaa ku jirtay?
Qayb sheegaysa iska caabintu inay kalsooni muujinayaan haddii Turkiga meesha uu tago, laakiin inta ciidamo kale la keenaya meesha aysan ku qabin aamin. Marka hadda waxay noqonaysaa sheekada haddii la is aaminayo waa in Turkigu u yimaada, ilaa markii horeba qorshaha Xamaas waxay ku aqbashay in Turkiga meesha la keenayo. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Waa tahay iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko yadadelo leh ama ka duwan sheekooyinka barnaamijka. Dadkan Falastiiniyiinta waxaa la yidhahdaa waa dad adkaysi badan. Sababtuna waxay tahay bambaanooyinka lagu riday Marinka Gaza dagaalkii labadii adduunka looma isticmaalin, xitaa labada magaalo Jabaan ku yaal oo bamka nuclearka lagu dhuftay haddii la isku dardaro inta lagu dhuftay Marinka Gaza ayaa ka badan. Dadka caynkaasi ah oo 2 sano dagaal uu ku socday oo hadda roobka iyo qabowga jirsanaya, guryihii ay burbursan yihiin, waxay ka fakarayaan in dib loo bilaabo waxbarashadii. Mar horeba iskuulladii way biloobeen ardayda, laakiin hadda jaamacadihii ayaa wax bilaabaya, gaar ahaan waxbarashadii. Midda la soco, Marinka Gaza wuxuu ka mid yahay meeshaas iyadoo go'doon uu ka jiray intaas oo sano dadka ugu badan ee Falastiiniinta aqoon-yahanada meesha ka soo baxaan weeye. Magaaladan intii dagaalku u socday ama Maraykan Gaza dagaalku intii uu socday, magaalo maahane waa deegaankan, intii uu ka socday dagaalku inta aqoon-yahano lagu dilay, khabiiro lagu dilay, barofesooro lagu dilay, dhaqaatiir lagu dilay lama xisaabin karo. Dadkaas ayagoo go'doon ku jira, guumaysiga Israa'iil ee ku haysato dhulalka Falastiiniinta ku jira, ayay haddana wax barteen. Dadkan hadda hogaamiyaasha iska cabinta ah, ama kuwa dhintay ama kuwa nool, dhammaantood nin aan ka soo bixin jaamacad ma jiro. Waxyaalaha markaa cajiibka ayay ka mid tahay. Xitaa dhinacan daanta galbeed way ka xadaarad badan yihiin, way ka aqoon badan yihiin. Xitaa marka laga hadlayo culumta diiniga ah, Marinka Gaza aad iyo aad bay ugu badan tahay barashadeeda. Jaamacadaha islaamiga, waxbarashada, qawaaniinta shareecada, waa meel aad iyo aad wax looga barto. Hadda mid ka mid a jaamacadihii oo la burburiyey ayaa hadda waxaa la bilaabay in la nadiifiyo oo la xaaqo. Halkan aad ugu jeedaan cagaf cagaf lama sito, qalab lama sito, badiil iyo waxaa la qaatay gaari gacan. Haddaba sheekadan aynu ku soconnee, jaamacadda islaamiga ah ee Gaza ayaa isku diyaarinaysa inay qaabisho arday cusub kadib ka bixitaanka natiijooyinka dugsiga sare. Yacni marka ay soo baxaan natiijooyinka dugsiga sare, ardayda ayaa waxaa la doonayaa in loo bilaababa jaamacadihii. Inkastoo jaamacadda gebi ahaanba ay burburtay ama ku dhowaad dagaalka ka socda Marinka Gaza, haddana waxaa la sheegayaa inay rajaynayso in ay degdeg u bilowdo waxbarashada. Labadii sane ee lasoo dhaafay waxbarashada dhammaan heerarkii kala duwanaa Marinka Gaza ayaa Israa'iil ay burburisay. In ka badan 95% iskuulladii, kulliyadihii iyo jaamacadihii ayay Israa'iil burburisay. Hadda oo dagaalku yaro istaagay, mas-uuliyiinta waxbarashada waxay degdeg u bilaabeen in la qaabeeyo xaaladaha dadka u ogolaanaya inay dib u bilaabaan waxbarashada heerarkeeda kala duwan, oo xitaa ay ka mid tahay waxbarashada fogaanta, oo ah in ardayda haddii aysan fursad helin in internetkii ay wax ku bartaan. Marka hadda jaamacaddii waa la diyaarinaya, ayadoo albaabadii ay burbursan yihiin, daaqadihii ay burbursan yihiin, ayaa haddana waxaa halkaas wax lagu barto. Maxaa yeelay jiilkii tegey waa in la helaa jiil cusub qayb kastoo nolosha ka mid ah. Marka waxaa la yidhaha dadkan waa dad adkaysi badan. Dadka adkaysi badan adduunyada maba joogaanba. Dagaalkan intuu socday imise qof ayaa muslintay? Maxay tahay sababtu? Hooyo, aabe ama walaal ama qof kale ayaa qoyskiisii oo idil dhimanayaan. Alxamdulilah buu leeyahay. 12 qof, 15 qof, 14 qof. Maanta warbixinada waxaa ku jiray wakaaladaha wararka ay soo tuurayeen Marinka Gaza, nin ka badbaadiyey qoys ka koobnaa 100 qof. Dadkan Carabta inta badan isla degaan, gaar ahaan Falastiiniyiinta, wiilkii, xaaskiisii, wiilashii kale, Dad isla dega weeye. Marka adeeradii, abtiyaashii, gurigaas waxaa isla degan ugu yaraan 20, 30, 40 qof. Ninkaasi keligiis ayuu badbaaday. Baytalaaxi ayuu ka dhacay gurigaas, 100 qof ayaa ku dhimatay qoyskiisii. Macnaa abtiyaashii, adeeradii, walaalihii waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen, gabdhuhu waxay sii dhaleen, qaraabadii kale. Marka dadkan waa dad caynkaasiya. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.